75 qof oo ah kuwa aan dhammaystireen lixaadkoodii ayaa ku nool kaamka lagu magacaabo Baraka, waxaana maanta xaaladoodii nololeed u kuurgalay Maxamed Salaad iyo Yuusuf Warsame, kuwaasoo ka kala socda Maamuniira Foundation iyo ururka Seedo. Waxaana dadkani ka muuqataa xaaladda bini'aadinimo, iyagoona sheegay in muddo aan helin wax gargaar ah. Waa kana mid ka mid ah dadka aan lixaadkoodii dhammaystirneen oo ka hadlaya sida ay tahay nolosha halkani.
Dhibaato oo lan dareemo korna ku hadalna fadaane haddii ena naafaday ka noolayti Koonfur Galbeed, dhinaca hareere Kaadiyow, kaamka leeraaw Barakatu, wayba Albarakatu, wayba hana booqday Munera ya hana booqdeen. Haddii un ena naafaday ka noolayti Koonfur Galbeed, markan iyadoo buushush iyo bacyaal hataa birsho on soo saarnaynana, markaa nimankaas ninkoyan roobabna socdan, markan coronavirusna jar, adduunyadii shishal hirinte, magaaladii shal hirinte, lankasta karantiilinyi in iskoyku waysha reebi. Saas eta wayba erfana inisi degdeg e lahaka kaalmay qolada naafada e, ini si degdeg e laka kaalmaya codsado fani, haddii ganacsata eyin, haddii hay'ad eyin, haddii maamul eyin. Marka wayba erfaday tiimkan hata geekana booqdayna qaar alla suun alla kusi dadka walaala ha barakacay mase naafa gobole i degmi an isku kooyan ka go'doonsan Baydhabo oo hatan ha booqdan yoona intii tabartay oo marar kaleena ha booqden, hatana ha ku haado waayan, geeka hatan an kooyan. Saas eta markan wayba yoona kolley Ilaahay intii on kooyan ajar i sabab alla kusi. Marka ummato kaleen waybaan ka baaqanayoon iniyoo ha booqdan sida tiimkan oo kale mar welba la socdan dadka walaala jo ee naafada eh.
Yuusuf Warsame oo ka socda Maamuniira Foundation ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiya badanna ay deeq u soo gaarsiin doonaan dadkani, asigoona baaq u diray muslimiinta dhammaantoodii inay ka qayb qaataan tabarucaadka loo samaynayo dadka danyarta ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo.
Bacda maylaray geeke oo maalinta Jumaada ete oo geeke kaamka oo ka noolin dadka oo naafada ay ka noolin oo geeka assessment unanka koyni. Guud ahaanba maylarayus dadka oo kaamanteeda walaasheena maylarayus kaam kale oo yani dadka oo hayiga ahe oo yani lay anseeday. Una geeka may go'aansanay ini dadka sida dadka booste, sida dadka oo hindhoolyaalka inuunan seena. Maylarayus geeka kaamka un hadda geeka sugna kaamkii oo dadka naafadayu. Maylarayus geeka assessment madi una ka aragnay guud ahaan, wallahi billahi wal qalbo in dhagaajo ka aragahayna. Maylaray walaagaas yoona alxamdulillah si Ilaahay ngadari, alxamdulillah. Maylarayus guud ahaanba maybo insha Allahu tacaala walay oo karaamkayna sun geeka assessment unan koyna walay karaamkayna insha Allah oo tabartayna be Ilaahay bah noogaada insha Allah hala wadaagaan idan mahadsantiin.
Bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa maraysa qeybihii dhexe, balse dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo ayaa ah kuwa noloshoodii aan wanaagsaneena.